Mee garaadee wixii maaragtay inaad
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siin doonaa imbaradoorka. Imbaradoor, waa ku soo dhaweynaya.
Embaaradoorka goosdambeedka maad ka dhigi?
Waxaa weeye
Waad mahadsantahay aad iyo inaad riirkaada waan kaaga baxaya, 2 daqiiqan kaga baxaya. Waad mahadsantahay.
Walaalo, aan kuu soo koobo biris, aan kuu soo koobo. Imbaradoorkow, madaxweyneheenii waad aragtaa, waa madaxweynihii muddadii uu joogay ugu safarka badnaa. Safaradaa waxaa macna kaaga soo baxay waan ku su'aalayaa. Qodobka xiga waxaan ku su'aalayaa labadan sawir maxaa macna kaaga soo baxay? Midna laleeyahay xere boolis baa lagu soo dhaweeyey madaxweynihii, midna halkaa garoonka aynu ka aragno in diyaaradda horteeda sidii caalamiga ahayd rooga loo dhigay. Labadan arrimoodna maxaa kaaga soo baxay? Maxaad se aaminsan tahay safaradan Etoobiya ee maanta ee degdega isagoo Imaaraad ka yimi amarka lagu soo bixiyey inuu Etoobiya tagay inoo muuqata aynan cidna weydiin karin? Maxaa kaaga soo baxay? Qodobka xiga, maxaa kaaga soo baxay warqadda Soomaaliya shalay leedahay, Etoobiya leedahay baddii casayd buu noo ogolaaday inaanu gaadhno Xasan Sheekh Maxamuud, isla madaxweynaheena Addis Ababa maanta ka tegey isagoo safar ka soo galay shalay? Bal ku soo dhawow siyaas.
Thank you, aad iyo aad u mahadsantahay walaal. Horta niyow, haddaynu kusoo dhawaado, waxa weeyaan safaradii madaxweynuhu baxay waxaad moodaa bahdilaad aan kala joogsa lahaynin in muddaaba inay nagu socoto oo aanaynu garanayn wax alaaliya waxaynu galabsanayno beesha caalamka ku samaynay, oo aad moodo yacni maqaamkeennii inuu hoos sii dhacayo, marba mar ka dambeysa shaabuugga laynoo sii badinayo. Kolley waxbaa jira, anugu ma garanayo, ma doorashooyinkeenni qaabkay u dhaceen baa la saluugay, ma waxa weeyaan ma meeqaamkeenni baa hoos u dhacay?
Runta sheegtanimay.
Inaar muud yara gal, inaar muud yara gal.
Uga balbeelas.
Fadlan muud yara gal saax.
Ku soco, anigaa geliyey, ku soco, anigaa geliyey.
Safaradii haddaan isku soo xooriyo oo aan isku soo duuduubo madaxweynuhu uu galay dhammaantood waxaad mooddaa inay bahdilaadi ka soo baxayso. Haddii aynu barbar dhigno safaradii Muuse Biixi uu baxay, horta taasi waa mid u baahan in aqoon-yahanka iyo dadka iliidka ee waxgaradka ay Somaliland intay dib u fadhiistaan ay isweydiiyaan oo dhahan: war ma xukuumadeenna aqoon darra haysaayo waxa weeyaan aan waxba kala garanayn oo diblomaasiyiin aan ahayn oon garanayn luqadda beesha caalamka lagula hadlo, mise dee beesha caalamka wax kaloo gaara baynu ku samaynay? Ila walba sidan inoolama dhaqmi jirin oo waxay bahdilaadan dheeraadka laynala daba socdaa. Iminka waxa weeyaan 9-ka bilood u dambeysay Kenyaynu daawanayna qaabka inoola dhaqantay, waxa weeyaanay biniaadantinimada ka baxsanee wuxuushnimada leh waraaqa inooga soo saartay inugu bahdilayso. Waxaynu daawanaynay Gadar waxay inagula dhaqantay falkii waxashnimada lahay, waxa weeyaanay biniaadantinimada iyo akhlaaqdaba ka baxsanaayo, waxa weeyaanay laynagu sheegay waxa weeyaanay dad aanaynu ahayn dhakada laynoo saaray ee xataa laynaga xishoon waayey.
Oo ambaaradoorka oo madaxweynuhu mise safar buu baxay horta? Gadarna ilaa waa tegi. Bal ku soco.
Gadarna waa tegey, Gadarna waa tegey, Gadarna waa tii soo saartay waxa weeyaanay waraaqaha ay ku cadaynayso midnimada inay taageersantahay ummadda Soomaaliyeed.
Bal ka waran, waa dowladdii labaad. Kenyana saas leeg bay isagoo joogo u caddaysay.
Absolutely. Marka waxa weeyaanay new horta reer Xamarka waxay ku mahmaahaan nin Ilaahay lahaa tumaayo bawdiisa ma la maqlaayo.
Niyo karbaash baa inagu socday, maxaa laynaga jaraya? Bal ku soco.
Karbaash horta dheeraada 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 oo xawliya baa inagu socda. Waxaa loo baahan yahay inayn dib u fadhiisano inaga laftirkeenu fakerno. Ilaa intaas jeer buu Qur-aanku dhaha: falaa tacqiluuna falaa tatafakkaruun. Waxa weeyaan bal inaynu fadhiisanno oo xukuumadda laftirkeeda aynu caawinno oo inaga laftirkeenu qolyahayna qurbajoog aynu lacagta ka bixin karno aynu ka bixinnaba dadka la shaqaynaya, haddii iyadoo aanay ogolayn oo in yaroo gaar oo ay cayiman ay kaxaysatay. Kenyaad ogeyd, Gadar baad ogeyd, Imaaraadka hoos dhigay baad ogeyd, xataa wasiiru dowla madaxweynaha ma soo dhaweynin, diyaarad shacab madaxweynuhu raacay. Markii dambena waxa weeyaan wuxuu macasalaameeyey nimankii suuqu dahab joogi jiray.
Markuu diyaarad shacab raacay bay idhahdeen shacabkiisuu la dareeyey alla ganacsan.
Shacabka lala dareenka iyo waa kuwa qaar geda iyo waxa weeyaan
Waa nin diyaaraddii xaggaa u socotay iska fuulay.
Waa shacabka lala dareenka noqonaya shacab Soomaaliyeed bay ahayna, shacab reer Somaliland ba mayno. Waxa weeyaan bowdaasaa ka baxaysa diyaaradda dhexdeeda dadkii raacay dad waraysato. Marka markii dambe maalintii dhaweedu soo noqonayana niman laba nin oo Caraba oo waxa weeyaan weliba Carabta Masaarida ahoo suuqu dahab suuqa loo yaqaanay magaalada Dubay ku yaala laga soo kaxeeyey oo madaxweyne isagoo diyaaradda koraya meel maran oo aanu qof islaami taagnin oo labada dhinaca Carabta ay taageen oo Cigaal loo soo geliyey oo madaxweynuhu gacanta u haadinayay. Xataa isma dhihin kaamarada yara astura, waxa weeyaan meesha waa cidle, madaxweyne waxba yuu gacanta haadinayno, ayr iska duquulo, waxa weeyaan diyaaraddiisa gudaha gundhada ha jaro. Waxa weeyaanay waa ceebaha xaddhaafka inagu soo noqnoonay yeelkeeda. Inagu maadaama dadkii dalka u dhashay waxba ceebteena faafin mayno, waa iska aamusana, waa iska qarsanaynaa inta Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba inoo furayo, ama de aynu isu imanayno waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan ciidan lagu darayo ilaalisa. Taasi waa taa. Waxaan usoo laabanayaa sawirkan iminka meesha saaran aad su-aasha iga weydiisay. Waxa weeyaanay sawirku wuu iska cad yahay oo de waxa soo dhaweeyey xarun boolis baa lagu soo dhaweeyey. Taa laftarkeeda waa bahdilaada in madaxweyne qaran oo dalkeennii ka baxay Lagu soo dhaweeye meel boolis lagu soo dhaweeyey, madaxweynuhu ma dambi buu galay? Ma faraa laga dhigayey? Maxaa khaldan? Ma dambi baadhis baa la marinaya? Inagu madaxweynehenu madaxweyne sharaf leh oo karaamo leh buu ahaa. In waxa weeyaan meel saldhig lagu soo dhaweeyo, taas macnaheeda ayaa bahadilaad ah dheeraada oo waxa weeyaan shaabuug iyo jeedal dheeraada ah. Waxa weeyaanay reexamarku waxay ku mahmahan laba iyaaka dhexdooda, waxay dhahaan laba nacbadu dhexdooda iyaaka le maaho. Waxa weeyaanay Addis Ababa iyo Hargeysa anigu wax u dhexeeya garan maayo. Saldhigan yaree dhexe meesha la gelay waxa weeyaanay nacbudidii la sheegay reer xamarku ay sheegsheegayeen weeye. Su-aasha marka isweydiinta mudane waxa weeyaan, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, bahdilaadda intan laynaguma dhici jirino. Muuse Biixi waxa weeyaanay nin jacjacoor ha iska ahaado, nin iska dhib badan ha iska ahaado, hase yeeshee waxa weeyaan madaxeennu isagoo korabuu la soo dhoweyn jiro. Dee imika labadaas sawirba kuway soo siyaalaad arkayso, midna sharaf iyo karaamiyo waa ka muuqata madaxweyne la soo dhoweeyo, albaabkii saxdaha Addis Ababa ka galay, waa Booli, waa airportku ka galay, waa albaabka saxdaha.
Midda kale Muuse salaanba ma qaadan jirina, salaantan odaygeeni qaadanaya waa maxay?
Salaantu waxay noqon kartaa waxa weeyaanay salaantu de waxaaba ceeba madaxweyne saldhig booliis la geeyey ayaaba marka hore laftarkeedaba bahdilaada madaxweyne
Waa in adeer adigoo hadalka kaa kala jarayni, bahalku malaa qaybisuu ku fiican yahay.
Waan dhamaynaya.
Dhegeystayaal baan ku ahaanaa.
Inaanan dhameeyo inaad hadda Ilaahay garanaya.
Walaal, waan kuu keenayaa, mahadun baa kaa horeeya, waan kuu keenayaa walaal.
Inaar shan baa ku hadasheene, bahalka inoo qaybiya.
Walaal, hadda walaal, waa dambeysay, dhib kale ma jirto, meeshan waa meel dhexdhexaad ah.
Waryaye, war reer waddan way kululaanayaan niyow.
Maxaan u kululaan weynay? Shan qof baa ku hadasheenoo garan maysaan, bal iyagana wax weydiiye.
Dee walaal gacali, waa kuu keenana, kayugu ha ku soo gaadhay ilaa walaal dad baa kaa horeeya, anigu mucaarad iyo maxaa
Bal waaye inaar kalkayga soo dedeji, garaad kalka noo soo dedeji.
Dee bal horta ha naqasine, muudka gal inaade muudka galbal ila walaal wuu ku soo gaadhaya kayugaagu. Ambaaradoorka ku soco, waa ku sidiyey, waa ku soo gaadhaya walaal, ku dabaala markaaga een codkow. Ambaaradoorka miyaad dhamaysay? Ambaaradoorka maxaa helay? Meel lay maqlay?
Maqlay maqlayn.
Haddaa lagu maqlaya, laguma maqlayn markii.
Si fiican. War horta waxa weeyaane xukuumaddii hore waan arkayna, nimankan waa iska qaylinayaane. Reer xamarka qolyaha cadcadkaada waxay ku mahmahan intii baal qabto waa biibtee doora waxay u biibi weyse cibaaro le maahino. Horta su-aasha isweydiinta mudane cibaarada le waxa weeyaan shacabka reer Somaliland in isweydiiyaan ay tahay waxa weeyaan xukuumaddii Muuse Biixi si sharaf loo karaamo leh baa Itoobiya lagu soo dhaweeyo, Guinea Conakry lagu soo dhaweeyo, Imaaraadka lagu soo dhaweeyo, meel walba lagu soo dhaweeyey. Xukuumaddan hadda waxay la biibi weysay cibaaro le maahino. Horta su-aasha isweydiinta mudane waxa weeyaan shacabka reer Somaliland inay isweydiiyaan oo ay ka jawaabaan ay mudan tahay. Arrin baan kugu update garanaya. Su-aashii ugu dambeysay ahayd aad i weydiisay waxay ahayd waxa weeyaan maxaad kala socotaa warqadda ay soo saartay Addis Ababa ay soo saartay ee loogu mahadnaqayo waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya dalka cadowga aynu isayno. Warqadaasi waa jirtaa, dowladda waxa weeyaan Ethiopia soo saartay, isla shalay baa la soo saaray. Waxaa lagu sheegay inay isku afgarteen oo la ixtiraamiyay heshiiskii Ankara lagu gaadhay Soomaaliya iyo waxa weeyaan iyo Ethiopia ay wada gaadheen ee Turkigu dhexdhexaadiyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Heshiiskaasna haddaad ogtahay waxaa ku qorna waxa weeyaanay in loo ogolaado meel ay ka gasho badda cas ama baabalmandabka ama Gacanka Cadmeed ay ka gasho Ethiopia, iyaduna ay ilaaliso madax bannaanida iyo qarannimada iyo sovereignty-ga dalka Soomaaliyeed ay ilaaliso. Halkaa sheekadu markay marayso, Ethiopia warqadda ay soo saartay waxa weeyaan madaxweynaheenuna markuu saa usoo degay isagaan kabiis ka bixinin, waxa weeyaan la yidhi deg deg diyaaradda usoo ful, oo waxa weeyaan laga dejiyey magaalada Addis Ababa, saldhig boolisna la mariyey oo madaxweynihii saldhig boolis la geliyey. Markii dambena saldhig booliis isagoo taagan laynoo soo sawiray. Taa laftarkeeda warwar aad iyo aad u fara badan abuuraysa oo keenaysa shacabka Somaliland ee muwaadiniinta xalaasha aynu ku jirnaa ilaa xalay ilaa maanta inaanay seexaninoo madaxweynahoodii iyo qarankoodii bay warwarayaan. Taasi waxay keeni kartaa in madaxweynaheena laftarkiisa, maadaama nin askari aanu ahayn oo sidii Muuse Biixi oo kale aanu ahayn oo baasha aanu la dabaalan karin oo isla majiiri karin, in waxa weeyaan lagaba saxeexo midnimo Soomaaliyeed laga saxeexo, oo waxa weeyaanay sida Jubbaland qayb ka mid a gobolka Gedo Itoobiyaanku ay haystaana gobolka Awdal ciidamada Itoobiyada Xasan Sheekh Maxamuud usoo saxeexay iska soo galo, isagiina waxa weeyaan inta loo cagajugleeyo saldhigga booliiska de waxa weeyaan lagu ciqaabo, waxa weeyaan calan uu qaato, waxa weeyaan calankii buluuga la inoo keeno meesha. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan diyaar garow galno. Xaaladan oo kale hore inoo soo martay haddaynu shacabka reer Somaliland, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, 1988kii baa Siilaanyo gudoomiyaha SNM-ta ah waxa weeyaan Mingista Xeelamarin iyo Siyaad Barre heshiiyeen. Waxaana lagu heshiiyey SNM in lasoo qabqabto, gudaha lasoo geliyo. Waa ogeydeenoo Siilaanyo go'aan ragnimo leh buu gaadhay. Ciidamadiina waxaa maray dalka inay galaan, Burcayina mira inay galaan, Hargeysana la galo. Isaguna waa dhoofay oo Ingiriisku aaday. Cero ama sidii Siilaanyo go'aan ragnimo la qaadan doona insha Allahu tacaala haddii la khasbo. Kale hadda saldhig booliis baa dee sawirku inooga muuqdaa oo waxa weeyaan Finland buu carari doonaa, dalkana wuxuu dhihi doonaa dee war nimankiina ku hadhay oo la wareego isdifaaco. Waxa weeyaan ilaa Hawiye kama liidataan, Hawiyeba Tigray iyo Ethiopian waa iska celiyo oo u jilib dhigo oo kii Xamar ka saare, dee iska celiyo dalkiina difaacdaba odhan doonaa. Ama waxa weeyaan isagoo midnimo Soomaaliyeed walwaalayo madaxweynuhu nagu soo noqon doonaa. Waana kaga baxay doodaada inadeer.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Mahad baan siinayaa. Mahadow, soo koob, dabeedna codkaan siinayaa codka.
Okay.
Mahadow, soo koob walaalo, ku soco bal su'aalaha waxaan ku weydiinayaa.
Waan soo gaaray hadalkii in badan baa sugayay.
Mahadow. Mahadow, waxaan ku weydiinayaa, Mahadow, waxaan ku su'aalayaa walaal intaanad qaadan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii muddadii uu joogay ugu safarka badnaa. Lix safar ama toddoba safar ama shan safar buu baxay haddaanan khaldanayn, oo degdega, sanadna ma gaadhin. Maxaa kaaga soo baxay safaradaa intaa leeg? Maxaa macnee ku jira isdultaa? Qodobka xiga, sawirkan laleeyahay madaxweynihii maanta Addis Ababa tegay xere boolis baa lagu soo dhaweeyey ee uu salaantaa qaadanayo, iyo madaxweynihii hore sida loo soo dhaweynayana maxaa kaaga soo baxay? Qodobka xiga, madaxweynaheena dowladda Imaaraadka, waxaan leeyahay Gadar iyo Kenya, labaduba waraaqay hawada soo geliyeen markuu ka degay. Bal waxyaabahan oo dhan isdultaaga, iyo tan Soomaaliya shalayto Etoobiya warqadaha hawada soo gelisay ay leedahay Soomaaliya noo ogolaatay inaanu badda cas gaadhno, madaxweynaheeniyo safar ka soo galana si degdega Etoobiya haddana uu u baxay, aad aragto in amar la soo siiyey. Waxyaabahan bal isdultaaga oo soo koob walaal, ku soco.
Wareer, war waa idin salaamay. Waxyaabahana wixii aan ka xasuustaan ka jawaabaya. Kulli waa badan yihiin waxaad sukay daba dhigtay, laakiin wixii aan in adeerka ilaa iga xasuusiyo aan dama hadee aqoontayda baan ka jawaabayaa.
Ha, wixii kartidaada ahun ka jawaab, ha isdhibin.
Marka hore inaan horta madaxweynahan waa soo dhaweynaya, madaxweynahaygi weeye. Mucaaradkan horta ka ku jiraayoo dee ma ictiraaf ma muxuu ahaye, anigu ma ihi dadka maaragtay beesha laahe ku taageera beesha, laakiin anigu dee madaxweynahaygi iyo Somaliland darin baan ku taageeraya, ayaan ku taageeraayo. Dee waxa weeye mucaarad saasa kuma yihi. Hadallada qaar iminka ninkaas ku hadli ku hadli maayo, xaashe, laakiin
Maya, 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 ha durin qof daaqada saaran, waa khalad.
Waxaan u
Fikirkaaga ka hadal, fikirkiisu ka hadla.
Madaxweynuhu wuu inaga dhexeeya, waa madaxweynihii qaranka, sanad buu huwan yahay in adeer waxyaalaha qaar in lagu
Ha kaa dhexeeye, nooga jawaab. Aflagaada meesha ma taale, waxaanaanu ku weydiiyey.
Waaye, haddaan ka jawaabo, niyow, horta madaxweyne Ciro Hargeysuba diiday in lagu soo dhaweeyo.
Waargaraadku wuxuu la baxsanayaa ka yare Muuse Caree laagaabkaa uu la baxsanaya halka ka ooyayown 24-ka saacadood uu ooyay ilmaha yare laagaab.
Yaa idinku yidhi daaqada yadaa qof saaran la tuurtuuraa? Hal qof inuu hal qof la hadla ma ogolin. Nin walowba fikirkaaga ka hadal, kii aan hadli kara inuu tag.
Waaye, muudii galina.
Ku soco.
Marka waxa weeye in adeer, madaxweyne Ciro wuxuuba diiday in Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Ninkani waxaaba kama helo in lasoo dhaweeyo bararaq iyo waxaa kama helo, tiisu iskaga socdaa. Horta taasi taa weeye. Ta Etoobiya timi, Etoobiya in adeer ninkani shalayto wuxuu ka yimi Imaaraadka. Horta marka hore Imaaraadka wuxuu ku maqnaa muddo 3 wiig ku dhow Imaaraadka fadhiyey.
Hadda anagu soo dhaweyn kaalamaanu hadlin.
Siyaasad baa Waxyaabihii bay ahayd ee isikaadi in adeer siyaasad baa lagu karinaya meesha.
Soo dhaweyntana nala qabatay.
Siyaasaddii meesha lagu karinayey way soo dhawaad, wixii la karinayay de way bislaadeen. Waxay laysku afkartay inuu ka dego Etoobiya. Etoobiya dee dana badan baa inagaga xidhan oo waxaweeye waa dowlad guun oo Afrika ku taalla. Sidaa daraaddeed markaa inuu Etoobiya ka dego ayaa laysku afkartay. Etoobiya wuu tegay, waana jooga. Waxay la tahay Imaaraadku Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya kuma xidhna. Siyaasadeena siyaasadda Imaaraadku waa isku xidhan tahay. Markaan anigu ma qabo siyaasad afduuba oo madaxweynaheena
Ma hadow may maqli, ma hadow may maqli, ma hadow may maqli. Madaxweynuhu lix safar buu baxay, boynti faa'iide ah noo sheeg, waa qodob. Qodobka xiga waan kuu soo koobaya si aad u fahanto, laba saddex qodob baan kaaga dhigaya. Qodobka xiga waxaad nooga jawaabtaa dalka uu tagayo kuu ku sii socdaaba warqad buu hawada soo gelinaya oo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya ixtiraamayo. Dhaqanadana Somaliland dee hore loogulama kici jirin. Anagu soo dhaweyn iyo sii dhaweyntoona kaalamaanu hadlin. Maxal sidaad u aragtaa waxyaabahan aad u difaacaysaa? Bal ku soo dhawow.
Inaadir waxaan ku difaacayaa, ma difaacaya de siday taan wax u sheegaya. Anigu siday taan baan sheegaya. Madaxweynuhu horta marka wadanku ictiraaf ma haysto, waad ogtahay, ma haysto.
Maya.
Ictiraaf.
Iyadoo aan ictiraaf la haysan haddana dhaqanadan laynagulama soo dhiirin jirin.
Inaadeer dowladeenna maalintii waad ogeyd Somaliland meeqaan bay Somaliland lahaan jirta, waynu ognahay. Somaliland meeqaamkeed maalintuu lumina waynu isla ognahay, ma fahanteen? Soomaali reer Somaliland waa ogtiin Somaliland meeqaamkeed lahaan jirtay maalintuu lumay.
Oo goormuu lumay? Dee maalintii Kenya Ciri tegey.
Intaa ka dambeysay 19 meelood oo waxaan ku yidhi meel walba laga soo booyaad arkaysaa, oo beelo yar baa inoo soo booyay, waaba sida dowlada waaweyn. Caalamka waxayna nagu ixtiraami jiray dalkeenna Somaliland, waa nagu ixtiraami jiray, badaheenna waa laga baqaya, ciidan badaheenna soo geli jirtay ma jirin. Maalintii ciidankeenu jabay ayaa horta cadow oo dhan inoo soo jeestay. Inaada wayna wax fahantaan, horta cid inaga baqaysaa ma jirto. Soomaaliya waxba iskaa kaa tirin, Etoobiya waxba iskaa kaa tirin, beel yaroo meelaha joogtaan waxba iskaa kaa tirin. Marka inaadeer idinkoo shacabkii wadankaana saa inaa hadashaan waa laga fiican yahay. Anigu inaadeer madaxweynaha ku socon maayo, wax jeceshahay waxyaalaha inaadeer inaan iska caayo madaxweynaha ku socdaad jeceshahay.
No, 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 no. Annagu cayda iyo bararaqda iyo waxaa kama helno.
Rag ilmaadeer inaadeer
Mahadow, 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 horta i dhegeyso. Mahadow, isug, Horta mahadow isug walaalo, mahadow isug, mahadow isug.
Waan ka soo horjeedaa dhaliisha badan ee
Anigu meeshan dhaliil iyo malab iyo macaantoonna kuma hayo. Cidna ma iskama dhaliilayo, cidna iskama ammaanayo. Waxaan ka hadlayaa waxyaabahan itusoo itaabsiida ah. Ha isku dayin inaad ka dhuumato su'aalaha. Haddaanad ka jawaabi karayn, kama jawaabi karo, yada aqoona kama jawaabi karo igu dheh. Marka ha isku dayin inaad meel aan waxba jirin aad gidaaro kale isku qaadee. Hadalka siduu yahay uga jawaab ama hadalka uga bax hadalka.
Hayeena Runtaan ka sheegayaa madaxweyne Ciro waa nin surmo lagu hayaa. 19 wadan oo kasoo horjeeda qadiyadeena iyo jiritaankeena ayaa kasoo horjeeda. Caqabad baa haysata, surmaa lagu hayaa. Ninkii garanay nimaan garanaynba inaynu indhaha iska ridno maaha. Aqoonsi ma haysano, surmaa laynagu hayaa, madaxuu meermeerinaya. Ninkii madaxweyneysa sidaa ku adeecayana okay.
Surmada yaa inagu haya? Yaa inagu haya surmada?
Waxaa kugu haya adduunka oo dhan. Yaa ku ictiraafsan? Yaa ku yaqaana?
War heedhe, waa ninkan Ibraahim nin caadiya.
Wareere, ninka weydii haddaad surma ka baqaysaan, maxaa ummadda ka soo doontay?
Wareere.
Dhe weydii garaad.
Maxamed Wiis, Maxamed Wiis.
Bilowga ninkan bilownaan iska
Wareedhe. Bal isug, isug shidow. Wareedhe, Somaliland dhowr iyo 40-kaa sane, 40-kaa sane dhow dhow lama intiraafsanayn. Dhaqanadan lagulama kici jirin ah markuu dalka madaxweynuhu ka dego ama kuu berri tegayo inuu waraaqa hawada soo geliyo oo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya ixtiraamayo. De waa laynagala xishoon jiray. Waxan safaradan badan waxa faa'iido ka yimid nooga jawaab. Waraaqahan socday halkuu tegay ama tegaya ka soo duulayana nooga jawaabe cusub. Ictiraaf dhowr iyo 30-kaa sano ictiraaf maynaan hayni.
Haye, inaad Ka jawaabaya siyaasadii maantuun baynu siyaasad gallay. Awal hore waxaynu waxay ahayd shaashadda u garac, shaashadda u garac bay ahayd. Siyaasadii haddaynu ku jirnaa.
Siyaasaddu meeday? Matan madax banaanida dowladda Soomaaliya ixtiraamayaabaa?
Ma waalantay baasha? Dee ninka Soomaaliya uu ku haystaa, dee ictiraaf isaga haysta, adigu kaadh ma haysatid cad. Waa isfisbisitaa cironiyo, horta maad caadi yahayn.
Hadalkana sii, hadalkana sii dee dugsi hadalkana sii dee Hadalkana
Odayga maanta waa ku ballaaratay. Garan maayana waa ka xishooday.
Hadalkana sii dee, hadalkana sii Maxamedow.
War ma hadaad baad u mahadsantay, waa geesi geesi.
Dalabow inaadeer Amboobo bilaahi calayk.
Inaad hadalkay sii dee, bilaa caleyk.
Wareer, war mee danab baa siinaya, danab codka waad sugaysaa. Waniyo ninka odagaya garan maayo, waa ka xishooday, waa geesi yeelkiisa mahad saaxiib baanuna ku soco een danabow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warheedhe, maqaawirta halkaas saaran waan salaamaya. Wardeeniyow, inaadeer anigu inaadeernimo iyo wax lagu difaacayaan uma garanayo. Runtaan kuu sheegay, dhegeyso. Su-aashaad weydiisay waa halkan biliiska lagu soo dhaweeyey, waa jaamacaddii kuliyadda saraakiisha tababarka ciidanka biliiska, ciidanka biliiska, maaha tii militariga. Okay, qolkaaga 300 baa daawanaya. Waxaa la geyn jiray tribkii hore intii Musabix haystay 300 oo kuliyadda tababarka loo qaadi jiray Somaliland. Waa la joojiyey, 150 baa imika laga dhigay. Waayo, differentiga udhexeeya waa maxay? Bal qolkaaga inta daawanaysa kala jar, waa 150 qof ayaa loo ogolaaday kuliyadda biliiska imika in la qaado oo nooc walba iskugu jira. Biliisku nooc walba hau sii kala baxo. Okay, military kuma jiro, immigration kuma jiro, ayo nooc military special commandos kuma jiro. Waa qodob, waan ka soo noqonayaa. Okay, Xasan waxaa tii Jabuuti uu tegey. Jabuuti markuu ka soo noqday waa kii haddana baarlamaanka waraaq soo hordhigay, yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya lama kulmi karno, wax wadahadale lama geli karno. Baarlamaanka waa tii lagu murmayaad ogeyde, loo codeeyey. Maxaa markaa different ka udhexeeya? Waa maxay? Maxaa isbedelay? Xasan Shiikhoo intuu Etoobiya tegay kaaga sii horreeyo lagu sii faqay. Maxaa meesha markaa yaalla? Qodobka udhexeeya waa kaa, Maxamed. Qodobka loo baahan in la isweydiiyaa waa kaas weeye.
Maxaanu kaa qabnaa Walaal macaan, bal maxaad imika nagu tiri?
Waxaan ku yidhi eg, markuu Jabuuti ka soo noqday waa kii idhi Soomaaliya iyo Jabuuti lalama kulmi karo. Haddana Xasan Shiikho iminka Etoobiya jooga ayaa haddana lala kulmaya oo Abiy Axmed ag fadhiya oo loo sii faqay. Bal isu gey xisaabtaa.
Haa, sax, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa ku sugaya.
Haa, markaa waa lagu sii faqay.
Oo waa safarkan degdeg ah ee Imaaraadka laga soo faray, la yidhi degdeg u tag Etoobiya.
Bal Absolutely, waayo
Xasan Sheekh Maxamuudna waa tan Etoobiya sheegtee tiri baddii casayd buu noo ogolaaday inaanu gaadhno.
Absolutely, markaa waa lagu sii faqay. Iminka adigoo lagu sii faqay haddana emergency-gaad ku baxday waa maxay, adoo iminka safar ka soo galay?
Waa amar la soo siiyey, waa amar la soo siiyey.
Dee maxaa Pointiga muhiimka waa kaa. Waayo haddana kuliyaddan lagu soo dhaweeyey waa tii ciidanka, tababarka ciidanka lagu siin jiray. Waad fahantay? 300-na waa la qaadan jiray, 300-na waa la qaadan jiray berigii hore. Iminkana 150 baa la ogolaaday.
Waa xaggan imika dhalinyartii halkan Hargeysa joogtay ay hadal hayeen, 150 baa la qaadaya bay ku leeyihin. Differentiga udhexeeya waa kaa. Maxaa markaa isbedela? 150kii kale mee yaa cunay?
Wallaahi walaal garan maayo. Adigu ciidan baa daba joogtaa, ciidan baa daba joogtaa, waan kuu jeedaa. Waa kaa qaaday abwan salaanta, abwan Daawud. Waxaan hadalka siinayaa, aad baad u mahadsantahay, bal codkaan siinaya. Codkow soo dhawow. Kulley muxaafid baa tahay baan filayaa. Samiire muudkayga gal. Muxaafid baa tahay baan filayaa. Codkow, waxaad nooga jawaabtaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii ugu safarka badnaa muddadii koobnayd uu joogay. Safaradaa waxaa ka soo baxay ee midho dhala, jawaabtoodaanu kaa rabnaa. Qodobka xiga waxaanu kaa rabnaa, waa dalkii saddexaad oo Etoobiya shalay warqad soo saartay uu yidhaahdo iyo laba daloo madaxweynuhu isagoo jooga warqad hawada soo geliyey ah madax banaanida dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaa. Etoobiya shalay warqad soo saartay oo kule madax banaanida Soomaaliya iyo badii casayd inaanu gaadhnay noo ogolaatay. Waxyaabahan waa layna ixtiraami jiro, waa laynagala xishoon jiray. Xishood daradan bilaabantay intii Cira yimi iyo sawirka halkan kaaga muuqda wuxuu madaxweynuhu ka doonay xerada boolis. Ilaa sidaa Muuse Biixi baa loo soo dhaweyn jiray madaxweyneyaasha, roogga loogu dhigi jiray. Bal waxyaabahan isqabadsiiyo ama barwaaqo ku sheeg iyo badhaadhe, ama waxaad tidhaahdaa dee halis baynu maraynaa aan indhaa kala. Bal ku soco.
Asalaamu calaykum. Balta ugu horreyn salaantaan iska rogaya, kabacdi 40 mirar oo imika dooda dhegeysanayay, dadka daawanaya barnaamijka iyo adigaba Garaad waan ku salaamaya. Asxaabta kale ee dooda ay naga dhexaysana aad baan u salaamaya. Iyo su-aalaha intaanan toos u gelin, codsi baan wataa. Doodaha noocan ahi waxay u baahan yihiin arbitration free, iyo sidoo kale waa la joogi karaa goob mucaarad oo waa lagu doodi karaa gole mucaarad, balse iyada oo culayska ay muxaafadku dareemayaan ay daadihintu u dhacaysa dhanka mucaaradka, haddana baydawey waxaa loo baahanya inay waqti helaan ay ugu yaraan kaga doodaan dhaliilaha. Taasi waa iga codsi. Haddaan su-aalaha toos u galo, Garaad, oo aan kuwa horeeyo tan safarada, waxaynu barbar dhigaynaa oo aynu had iyo jeer dhaqanka siyaasigaas barbar dhignaa xukuumad iyo xukuumadda ku xigtay. Xukuumaddii hore iyo tan haddaynu isu barbar dhigno, way ayaanay xukuumaddii hore.